Bareera anoo wixii iska ilaalaya aa maalintii dambe aroos layga casuumi, waa tegay. Reer dadka arooska badan tagana maba aheba. Xalwaa laysoo hordhigay. Aniga xalwadaa ma cuni karo, sokoraaba i haystaan ku idhi. Maya, dhib male, kistoo yar le ka taabo. Haye, handa kisti aan ka taabto nuskiilo camal waa cuna. Kislee la isku ogaa, nuskiilo camal waa dejiya. Waa ka shallaayay. Habeenkii kooman geli tegay ilaa dhakhtar la igeeyo, emergency accident la igeeyo, maarata wax laygu sameeyo, dawooyin la isiiyo, kuwo kale xididka la iga siiyo. Waana wixii xalwadii cun la dhahay oon haa dhahay oon ogolaada waay. Marka haa is problematic, waa kelmad fiican. Haa ama yes waa kelmad fiican, laakiin waa inaad ka fiirsataa. Haddaad ka fiirsato haa, waxaa noqonaysaa qof nolosheedu si wanaagsan ku noolaata. Haa sahlan iska ilaali. Mayaa kuu soo hartay korka ka maraa iyadana. Maya, maya waa badbaado, waa qaraar tahay. Dad badan waa isku nacaysiin, dad badan waa ku kala tegaysiin, dad sokeeyo ah aa isku nacaysiin, kuwa kaleeto oo saa asxaab dhow aad tihiin aa ku kala fogaanaysiin. Laakiin badbaado waaye, maxaa yeelay dhibaato kuu imaan lahayd ee ka hortageen. Qofaa saaxiib la tahay hadda kahor waa idiin sheega maho, bini aadamka maalin walba oo isbedelaa ama isbedeli karaa. Maalin kasta barashow kaa rabaa. Ogow, aniga aaminaa cawada midan la hadlaa, berrito waa inaa i barataan haddana si cusub, sida aan berri ahay inaa i barataan. Waa aaminaa, ha Aamina gabana waa fiican, maamo fiican waaye, waa ku xirannahe baab inaa iska dhexdid maaha. Wax kastaa dhici karo, waa isbedeli karaa. You know why? Maxaa yeelay alaabada, alaabta, qalabka guryaha kan la dhigto, sariirta, baxaaga markaad soo gadanaysid waxaa la socda instruction, qaabkaa u isticmaali laheedaa la socoto. Ingiriiska waxaa la dhahaa small print. Small print alaabta la socoto, computerkeega small print la socoto, midkan kale small print la socdo, mobileka hadda idinkala hadlaayo small print uu leeyahay. Hadduu hallaabo maxay ato meel la geeyo leeyahay. Mousekan small print uu leeyahay. Wax kasta waxa ugu yar iyo waxa ugu weyn waxay leeyihiin small print, instructiona la socdo, kasaasaa loogu talagalay. Hadda wixii wax koronto ku socdo, hadda kan waxaa ku jira hal xaba bateriya ku jiro, laba ma geli kartid. Hal bateriya ku jiro, hal bateri AA size ku jiro, AA AA ku jiro, AA triple A A A A ma geli kartid. Kooka waa weyn oo kii maroodiga kuma sawirnaa jiro la geli jiray, maxaa la dhahaa, ii sheeg, naastarayaasha aan gashan jirno markii, ma geli kartid. Mid waaweyn ma geli kartid. Midka yaryariiska oo waxyaabaha yaryarka ee la geliyo oo shilinka ama taanada camal ma geli kartid. Midka specific warqadaana la socoto, warqadaasaa ku dhahayso waxaa gelisaa AA battery, mugaasa kuu shaqayhaya. Dadka saas ma aha, dadka saas ma aha. Maanta saad ku ogeed berri ma aha. Adiga maantaa la saaxiibtay qofkii isku fiicantiinaa la saaxiibtay, qofkii isku fiicantiinaa daba gashay, qofkii oo waxa oo caadi kula ahaa daba gashay, qofkii ood iskeeni kartaan daba gashay. Qofka haddoo rabo berri waa isbedelaa, waayo small print aad ka akhrisana male. Warqadaad soo qaadato ee aad tira haye, warbal u kaadi, aha, warbal u kaadi, warqadaanaan akhrihaahe, bal horta qofkaan intaa laga taabahay, intee batoonkee laga riixay, see la yeelaaye markuu saan camal noqdo. Ma jirto warqadaas, ma jirto. You don't have class, so you need inaad barato maya. Maya sida loo dhaho waa inaad barato. Marka so marka maxay ku anfaceen? Marka maxay ku anfaceen? Qofki waa isbedelay. Adigoo iska fiican oo qofa masaajidka isku raaci jirteen ah, maxay atoon diinta isla raaci jirteen, wanaag isku waxaysan, qofkii aad ku aragtay kii xashiish dhuuqaay amaba daroogo isticmaal, adiga daroogo ma rabtid inaad geshid, waa inaad maya tiraa. Saaxiibtinimadiisa meesha soo afjartaa.
Iraaca too ku dhawa inaad tiraa kuma raacayo. Mana ku qasbanid inaa explanation samaysid. Weligaa ogow, kuma qasbanid wixii naftaadu diido inaad fasiraad ka bixiso sababta ay u diiday. Ma ku qasbanid. Waxaan saan waaye, saan ma yeelnaa, maya, hore leeka kuu dhaafa qofkaan. Sidaan waaye, kan ma ku subina, maya, ha iska baxo. Xoog ma aha meesha, ha iska tago. Ma garta soo ma? Marka haa iyo maya. Hadda example, waddankeenna wax badanaa isku murugsan. Wallaahi caawa markaa lifekan kaba dib lee u fikira, kulli haa iyo maya la isku haystaan. Haa iyo maya le qoorta isku geliso. Wax badan haddii maya la dhihi lahaa, problem ma dhici lahayn. Waa inaa marka barataa. Aniga kolle I like it, aad iyo aadaa u jecelaa mayadayda inaa isticmaalo. Waxaa la dhahaa xubnaha joogtada ee Qaramada Midoobay oo leh codka veto, soo lama dhaho? Haadaada iyo mayadaada waa codka veto, haadaadana waa codka agree. Nololoo ku geliyey, caqligoo kuu yeelay, lix lixaadoo ku siiyey. Inta badan dadkeenna indhaa qabtaa, dhagaa qabtaa, dareenaa qabtaa, wax ku dareento. Gelaysid, qof kala hadlaysa, salaanta ha dambayso. Markaa macankaa ku sii ah issalaamaynaa. Wax yar sabar inta gabdhaha aan ka dhamaysanayo hadalka. Waa saa sheegto waaye, haaya maya laba awoodood waaye.
Yaa.
Laakiin dunida inteeda
Wuu iska qaadaya muudka.
Iska qaadaya.
Hadda waa ballaarisay.
Sheekh, Bal u kaadi bal. Haya sheekh, bal hadal, adigu waad aamusi weyday.
Qadka ka xumara.
Qadadka waddanka oo dhan asaas.
Hadda La sii maxaa ku dhacay hadda la siiyata?
Okay. Okay, teenaa wadanaynaa marka, haye.
Aamino,
Aamin oo ku salaami.
Walaashay, horta marar badan baan ku fiirsadaa adigoo ka hadlaya arrimo muhiima bulshada, arrimaha bulshada. Wariye horena waad haydoo rog cadaaya, Allah ku xafido. Walaashay, waxaa tahay qofan aad iyo aad u jeclahay, shakhsiyad wanaagsan, afgaaban, Ilaah hortaa ku xafido. Kelmadda haa iyo maya waa laba kelmadood oo aad u kala duwan. Kelmadda maya macnayaal badan bay xambaarsan tahay. Marar badanna qofka way caawisaa inuu adeegsado. Waxaa lagugu dhibaateyn karaa hal hadal oo afkaaga ka soo baxay. Sidaa darteed mayadu aad bay u wanaagsan tahay, weliba dumarka aad bay ugu wanaagsan tahay. Dad badan oo waxaa jira qalbiga ka daciifa, qofka ku gaadaya hal kelmadoo afkiisa ka soo baxda.
Wallahi taas.
Waqtigan xaadirkana dhowrsoonida waxa la dhaho waa wax aad iyo aad u muhiima. Qof walbana intuu dhowrsoon yahay ayuu helaa awood. Macnaha qofku intuu kala daadsan yahay, intuu danihiisa ka mashquulo, intuu bini'aadanka ku mashquulo, waa intuuna mayada baranin. Marka kelmadda maya ani horta shakhsiyadeeda aadaan u isticmaalaa, waana kelmad aad iyo aad u wanaagsan. Wax kastoona awooddaada ahayn iyo wax kastoo sharaftaada ahaynba, mayada haddaad barato way wanaagsan tahay. Marka anigu sidaasaan u aqaanaa kelmadda mayada. Dabal ku socda, gabadha kalena sii, walaashayna kalena.
Waa mahadsantaa Samir, saas waay. Faiza, soo dhawow. Caawa waxaan ka hadlaynaa awoodaha ay leeyihiin haa iyo maya. Barnaamijka guud waa macnaha nolosha. Barnaamij la yiraa waa serious la yiraa. Hadda ka hor YouTube aan ku samayn jiray, laakiin hadda ka bacdi maadaama halkaa loo bataa kana ku sameynaa. Marka kelmadahaas nooga waran, ma adeegsataa? See u adeegsataa? Tee kula awood badan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, horta hadallo badanaan kaa faa'iida caawo. Haada fududii calool jileecan wixii meel xun idhigay waay. Had ka bacdina isku kaa xiro waay. Horta aqliyaaba ii noqotay.
Haa damban afkayga lagamaba helaayo, waa inaa mayada isbaro. Wallaahi hadaladaada waa ku qancay aayo.
Hadda waa soo gubtay, fiiri. Dab waxaa la yidhi ninkii haaya day lama yiraahaa la yidhi mogta. Waxaa la yidhi dab qofka ku gubta dambasta xataa daba u maleeyahaa ay dhahaan Soomaali. Soomaali waa xikmad miiran mogta. Marka qofku markuu soo gubto wuxuu helayaa waaya aragnimo oo nololeeduu helayaa mogtahay. Marka maadaama aan soo gubtay, waxaan ogaaday wixii dhibaato igu dhacay waxaa ii geysa kelmadda haa oo aniga lee afkayga ka dhahay ayaa ii geysa.
Haye, sax, kelmadda.
Haddii aan ka fiirsan lahaa, waayo mar walbaba qof aqli lama tihid, caruurnimaad soo maraysaa, dhalinyarnimaad soo maraysaa, maray wax saa kala daadsan soo maraysaa, mar danu ku qabanaysaad soo maraysaa, danta ku xiraysa, waxaa dhan soo maraysaa, ma fahamta? Marka laakiin markaan dib nolosheeda u xisaabtamay, aadaa u xisaabtamaa aniga, aad iyo aadaa u xisaabtamaa nolosheeda. Dib markaan u xisaabtamay, waxaan ogaaday kelmadda haa inay problem badan ii keentay. Intii ay mushkilad ii keentay iyo intay faa'iido ii keentay waxaa badan intay mushkilad ii keentay. Ku soco marka.
Saxiix, been ma ah. Mushkiladahaas raha badana ana ku arkay. Hadda kadib haye fududaas inaan isbarin waa haayaan iska jaraa, inaan isku kaa xirno waa si aan aqliyo badan kaaga faa'iido. Caawaa soo galay kow, hadaladaadana waa i anfacay. Adigana ajar laha kaasiiya xasanaad.
Mahadsanid habar yar, waa ku soo dhaweynaa, ii joog meeshaada. Dr. Cabdiqaadir aa soo qabanaa hadduu hadli karo, dhakhtar saaxiibkeeya waaye oo nin aad u fiicanna ah. Doctore, aadaa ugu faraxsanaa inaa igu soo biirto, soo dhawow.
Waa dhawaa Aaminoy walaashay, kheyr Allah ku siiyo. Bulshada Soomaaliyeed aaday wax kaaga faa'iidaa. Waxaa anaga naftigiina wax ka faa'iido faad. Hadda dadka waxa waaye, dadka markii qofka aqoonta leh markuu ag istaaga qofka kale aqoonyahanka, waxbuu ka faa'iidaystaa, waxbuu ka dhaxlaa.
Taas waa.
Adduunkana waxa u muhiimsana waxa ay tahay caawa ama kale hal maadood oo diini ah ama kale maado kale oo lagu dhiga ama kale daruusi qaadatad oo caawa la saaxatad, waa maxay faa'iido badanaa qabtaa, qof aad u faa'iidaystaa tahay. Laakiin adiga waxna meelna waqtigaaga ku bixiyey, waxa laga hadlaya ama kale waxa dadka qaarkooda ay ka hadlayaan ayagoo waxna ka faa'iidan oo hal shay oo faa'iido adigoo qaban oo madaxa ku xanuunaa dad badanaa dhisaa social media ma Fahad, laakiin ma yaqaanin qofka faa'iidada leh oo maadi iyo diin ha noqoto, wax walba ha noqoto, uu kuu faa'iideynaya caawa wax ka faa'iideysa ma yaqaaniin oo dadkeena waa iska dhib qaan. Horta Amina, wallaahi ereygan waa erey aad u weyn waaye dadkeena Soomaaliyeed, laakiin hadday oo ay fahmayaan haa iyo maya waa laba erey oo aad iyo aad oo mixnad u leh waay, laakiin dadka ma fahansan yihiin waa.
Adiga see u fahamsan tahay, doctor, adoo raalli ah, haa iyo maya adeegsigeeda see u fahamsan tahay?
Labadaba faa'iida ku jirta. Marna khasaaruu imaanayaa, marna faa'iida uu keenayaa. Labadaba way wada leeyihiin, laakiin markuu khasaarada uu keenaya haada badan khasaaraa kala kulmaya, laakiin mar oo faa'iide ay tahayna way jirtaa oo adigu ku faa'iidaysad oo faa'iide kaa soo galayso. Dee ama kale mashruucya rabta ama kale waxyaabo badan waxbaa laguu soo bandhigay, maya haddaa soo istaagtad dee waxay noqonaysaa ma fiicna. Mayaada badanna ma fiicna, haada badanna ma fiicna, laakiin normaal waa inaa noqotaa wax dhedhexaadi kartaa, waa inaa wax dhedhexaadi kartaa. Maxaa kaa soo gali karaa haadaan badan ma haddaa badisad oo afkaaga ay ku badata, marka dambe wixii saxda ahay in la dhaafa aabbahoolku dhici. Laakiin waa inaa xakamay kartaa haadaada badan, waa inaa xakamay kartaa mayaada badan, waa inaa iska xakamaday kartaa. Waxna inaad diidad, waxna inaa qaadatad, waa inaa iska dhaadhacsiisaa. Laakiin haddaa dhahdo ana haaleen iska soconaa, maya oo dhan ma jirta, haddaad dhahdo wax kasta ii kana haaleen iska leeyahay dhahdad, dee adigaa bahoshi weyneed isku ridi. Laakiin qofka biniaadanka waxaa la rabaa inuu waxna qaado kara, waxna uu diidi kara, uu ka hor imaan kara. Waxaan aniga maya maya ima ay anfici karaan inuu yiraa, laakiin wixii uu u jeeda ay anficin haa hadduu iska yiraa, dee dadkeena Soomaaliyeedna waa ereyga ay u badan yihiin oo bohlaha ay ugu dhacaanayna kamid ay tahay taas.
Ma fahamtay?
Okay, waa sax. Waxaa jirto, doctore iyo dhammaanba asxaabtayda dhegaysanaayo, khayr Allah idin siiyo. Hees baa jirto murti oo la yiraa, waxaa ku jira: "Haye fudud habeenkan lahaabay hubsimadu habboonayda." Ya hayada fudud inta mushkilad kuu keento marmar waaba ku dili kartaa, waa kaa takhalusi kartaa.
Naam.
Murtidaas hadda heesay ku jirtaa, waxaa malaynaa Hibe inay qaadaa, umalaynaa, ma hubo.
Hibinuur, Hibinuur waay, haa.
Hibo Nuura qaada, haa.
Hibinuur waay, Sax, waa sax tahay, Hibo Nuur.
Barabi. Haye fudud Haye fudud habeenkan lahaabay hubsimadu habboonayda. Hayadii ay tiri
Neef baa loo dhiibtaa, neef baa loo dhiibtaa hubsiina, hal geel baa loo dhiibtaa.